Magaalada Baydhabo waxaa hadda ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamadii dowladda iyo kuwii taabacsanaa ee mucaaradka iyo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo magaalada la isla soo galay, hubka noocyadiisa kala duwanna la isu adeegsanayo.
صوت صوت صوت.
Dowladda oo durbo guulo waaweyn sheegata, iyadoo le qaybihii muhiimka ahaa ee magaaladan la wareegnay, qayb ka mid ah ciidamadii Koonfur Galbeeda isu soo dhiibay, waxayna fariin u diraysaa wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha, iyagoo leh qofkii meeshiisa isku dhiiba ee gurigiisa ku jira wax dembiya ma laha, laakiin qofkii isagoo qora wada oo dagaalamaya la arka waa dembiile. Haddaba intee ayaa la kala marayaa? Magaalada qaybaha ugu muhiimsan yaa gacanta ku haya? Ilaa iyo hadda khasaare maxaa ka dhasha dagaalka? Si guud wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo oo markaan fooda la isdaray ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a dagaalkan wuxuu kusoo beegmay xilli Villa Soomaaliya shir xasaasiya uga socdo Madaxweyne Xasan iyo wakiiladii beesha caalamka. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Qodobada iyo kuwo kalean haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Baydhabo dagaalkan ka qarxay, khasaaraha ka dhalanaya, dadka ku dhammaanaya, yacni maxaa arrintan lagu tilmaami karaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, goordhow dagaalkii ugu qaraaraa ayaa ka qarxa magaalada Baydhabo, iyadoo si toosa mar qura laga war helay ciidamadii dowladda iyo kuwii mucaaradka oo qayb magaalada ka mida soo jabsaday oo magaaladii dhex bartankeeda ka dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda Baydhabo iyo muuqaalada ka imaanaya ayaa kuwan ah, waxaana halkaa ka qarxa goordhow dagaal u dhexeeya laba ciidan oo ka kala tirsan kuwii dowladda iyo kuwii mucaaradka ee isku garab ahaa iyo kuwii maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaaminayay. Ilawareedyo ayaa noo xaqiijiyey in hubka noocyadiisa ugu culus dhinacyadu isu adeegsanayaan. Dhinaca kale, magaalada shacabkii ugu badnaa ayaa hore uga sii qaxay, maadaama saasaan colaadeed baryahan laga dareemayey. Intii ugu badneed shacabkii waa shacabkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa ayaa waa hore u baxay, inkastoo ay hareen dad diyaar u ahaa inay Lafta Gareen la dhintaan, maadaama shacab taageersan Lafta Gareen iyo nidaamkiisa ay meesha joogaan. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha dhabta ah. Dagaalku wuxuu yacni ka bilowday markii hore suuqa xoolaha halka la yidhaahdo oo u dhow kantaroolka waddada ka timaada magaalada Muqdisho, yacni Baydhabo waddada Muqdisho uga timaado uu ka soo galay. Dhinacaysan filaynaa laga soo galay ciidamadii mucaaradka koonfur, waa ciidamadii Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa durbo dagaalkan guula ka sheegatay, iyadoo leh waxaa isu soo dhiibay saraakiil iyo sidoo kale askar ka barbar dagaalamaysa ciidamada Lafta Gareen. Wasiirka dekedaha Soomaaliya Master Jaamac ayaa waxa uu leeyahay ciidamada qaranka magaalada Baydhabo inteedii ugu muhiimsaneed ayay qabteen durba, wiilashii inta isu soo dhiibtay waa nabad qabaan, inta kalena yaysan dagaalamin, waalidiintoodana waxaan ka codsanaynaa inay la hadlaan wiilashooda. Wuxuu intaa ku daray wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha aan dagaalamin qof dembi u haysata ma lahan, si nabada guryahooda ha ku joogaan, meeshooda ha iska soo dhiibaan, sidaa ayuu leeyahay. Waxaa la isweydiinayaa marka, maadaama ciidamadii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsanaa magaalada ay u xirireyd oo maalmahan ay aag uga jireen, see sidaan fudud ciidamadii dowladda iyo kuwii mucaaradka magaalada usoo galeen? Meeshaas waa calaamad su-aal weynaa ka taagan. Ma loo soo dhuuntay oo meelaysa filaynaa laga soo galay? Ilaa iyo hadda faahfaahin badan lama hayo. In dhinaca kale isgaarsiintii magaalada aad u yar macnaha, oo xitaa mararka qaar la weynayaa, taasi oo xadidayso xogta si toosa in loo helo dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay. Jawiga guud ee dagaalka iyo sidoo kale xaaladda Baydhabo ee xilligan ayaa saana.
Waraa idinka deer ba waa ko yaalka lafta garan soo laabto deer, waraa idinka deer, roor, waraa roor, roor dameera kale roor.
Si kastaba lama oga arrintan iyo halka ay ku dambay doonto, laakiin taargetka ciidamadan weeraray Baydhabo waxa ay ka dhigan tahay ama ay u socdaan inay Lafta Gareen meesha dhaafiyaan oo ama ay ka buriyaan oo uu diyaarad ku qaxo meelaha ka dhaco ama ay yacni gacanta kusoo dhigaan. Marka maxaa dhici kara lama oga. Dhinaca kale, ciidamadii Etoobiya ayaa hadda gacanta ku haya, sida xogaha aan ku helayno, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale madaxtooyada Koonfur Galbeed. Marka Lafta Gareen in loo tagaahi ma fududa. Etoobiya oo aan si cadna dagaalka ugu jirin, si cadna aan dhexdhexaad uga ahayn, ayaana la arkayaa in hadda Lafta Gareen ay yacni ay ku heshiiyeen wixii bannaanka magaalada iyo gudaheeda adigu difaaco.
Madaxtooyada iyo garoonka diyaaradahana anagaa ku difaacayna. Marka maxaa dhici kara? Etoobiya ciidamadeeda dagaalkan ma soo geli karaan saacadaha soo socda? Lama oga. Waa wixii warar ee kusoo kordha dagaalka Baydhabo ka qarxa waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin wuxuu kusoo aadayaa dagaalkan iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh hadda shir kula leeyahay Villa Soomaaliya wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha dalka, si gaar ah xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed oo wakiiladaas hore uga soo sheegeen ama yani uga soo hadleen, iyagoo sheegay inay aad uga walaacsan yihiin. Maxaa dhici kara? Cambaarayn, hadallo waaweyn ayaa jidka kusoo jira. Natiijada dagaalka, cidda ku gacan sarraysa, waxa kasoo kordha, update-ka oo ugu dambeeya halkan ayaad ka heli doontaan. Isha ku haaya. Waxaan kusoo xiraynaa.
Soomaaliya galan wal marsiin dhama doona wabidi fiican walsan qaladi lankisan qaladay beenta siin ka sheegi dawladda siin ku gooyay siin ku tabi dawlad nadiif ah siin koyti dawladda kuma nagdaasan lan wal siin dhamaa male laabtin tiji.
Eediyed, eediyed, eediyed. Eediyed, eediyed. Eediyed. Eediyed, eediyed, eediyed. Eediyed, eediyed. Oy, guuleysta, yey, yey, yey. Guul, guul, guul.
Annagaa joognaa magaalada Daynuunay aaggeeda. Annagaa maanta, maxaan ku idhahdaaye, ku dulqadaynayna qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah oo, maxaan ku idhahdaaye, go'aansado inuu diido in dadkiisa xabad ku rido, waa soo dhowaynaynaa. Qofkii laakiin damiir laawo ah oo, maxaan ku idhahdaa, $200 xaggan kugu soo dira ii sheeg la yidhaahdo oo labadaa boqol soo qaato, wallahi wiilasha carban oo aragtaan oo indhaha gudguduudan waxay halkan u taagan yihiin inay dadku noocaasi ay la dagaalamaan. Waan diidnay wixii aabbiyaasho oo diiday, annagana waa diidnay. Wuxuu shaatigaduu diiday waa diidnay oo in Caydid ka diiday. Wuxuu diiday Haabsaday, annagana waa diidnay. Iyadoo maanta 2026-ka la marayo, 30 sano kadib, in nin Hawiye ah oo rabo inuu anigu deegaanka igu yimaado, igu gumaysto oo gabdhaha iyagoo ku kufsado, wallaahi waa diidnay. Ilaahay baa diiday, annagaa diidnay, mana dhacayso. Nahay aagga Daynuunay oo waxaan la joogaa ciidankii xagudirirka ahaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada madaniga ah oo sida iskooda isku xilqaamay oo go'aansaday inay deegaanadooda ay difaacaan. Waan arkayey kuwo badan oo leh maayifuulkan joognaa, magaaladii annagaa qabsannay, magaaladan soo gelaynaa, waxaa ka sheekeynaya been weeye. Annagaa joognaa magaalada Daynuunay aaggeeda. Annagaa maanta, maxaa ku idhahdaaye, ku dulqadaynaynaa. Iyagana waa ognahay inay rabaan inay isu soo dhiibaan. Waxaan leenahay soo dhiiba, dowladda isku soo dhiiba, oo dowladdiinna. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah oo, maxaan ku idhahdaa, go'aansado inuu diido in dadkiisa xabad ku rido, waa soo dhowaynaynaa. Qofkii laakiin damiir laawo ah oo, maxaan ku idhahdaa, $200 xaggan kugu soo dira ii sheeg la yidhaahdo oo labadaa boqol soo qaato, wallahi wiilasha carban oo aragtaan oo indhaha gudguduudan waxay halkan u taagan yihiin inay dadku noocaasi ay la dagaalamaan. Waxaa idiin sheegayaa marka, war eelayna waxba idin qaban maayo. Ninkaa madaxana furan oo jaajuuska ah oo iyaal suuqa, iyaal TikTok ahna waxba idin qaban maayo. Annagaa magaalada Daynuunay aaggeeda joogna, tuulada Daynuunay aaggeeda. Iyagana hadda saan warka ku hayno inaysu soo dhiibaan bay diyaar u yihiin. Xalay halkan ciidanka waxaa la joogay nabadoonadii baa la joogay, malaaqyadiiba xalay la seexday, waxaa la joogay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, waxaa la amniga wasiirka amni, waxaa la joogay wasiirka amniga, waxaa la joogay, maxaan ku idhahdaayo, agaasimiyaal guud oo uga horeeya agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intaas dhan waxaa laydin daba socda waxaa weeyaan in laydin dhiirigeliyo. Iyaga hal mas-uulinta lama socdo, hal agaasiminta lama socdo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma idinkaa xaq u diriraya ama kuwa kale xaq u diriraya? Ninka maanta agaasimihiisa daba socda oo wasiirkiisa daba socda oo nabadoonkiisa daba socda oo le war isxoreeya, war cadowga iska xoreeya leh, iyo ninka aan waxbaba daba socon oo la yidhi orod $200 qaadoo dhimo, wallahi idinka xaq u dhimanaya. Waxaa idiin sheegaya marka, war dagaal sidiisaba waa qadiyad. War waxay diideen Shaati Gaduud iyo Xaabsade, iyagoona xub haysan, iyagoona haysan, maxaan ku idhaha, saanad, iyagoon waxba haysan ay diideen oo yidhaahdeen ina Caydiid ku yidhaahdeen ina Caydiido waanu diidnay, bannaanku uga baxay. Maanta annaga yeeli mayno, annagoo carruurtooda waan la dagaalamaynaa. Sidiina waan ka xoog badannahay, sidiina waan ka awood badannahay, sidiina waan ka ciidan badannahay. Waxaan leeyahay marka, waan diidnay wixii aabbiyaasho oo diiday, annagana waa diidnay. Wuxuu Shaatigaduud diiday waa diidnay oo in Caydiid ka diiday.
Wuxuu diiday haabsaday, annagana waa diidnay, iyadoo maanta 2026-ka la marayo, 30 sano kadib, in nin Hawiye ah oo rabo inuu anigu deegaanka igu yimaado, igu gumaysto oo gabdhaha iyagoo ku kufsado. Wallaahi waa diidnay, Ilaahay baa diiday, annagaa diidnay, mana dhacayso. Ciidanku waxaan leeyahay, ciidanku waxaa idin leeyahay, war dagaal waa mabda. Midowgii Sofiyeeta laga adkaaday, naasigii Jarmalka laga adkaaday, dagaalka mabda baa lagu galaa. Maanta idinku haddaa idin weydiyo, war maxaad u dhimanaysa? Nin walba walaashiisiiyo wuxuu ilaashanaya hooyadiis oo ugu diidan yahay in, maxaan ku dhaha, dhibaato la gaarsiiyo. Laakiin wiilka Muqdisho ka yimi oo reer Muqdisho ah oo hooyadii nabadda ku seexanaysa oo nabadda ku soo toosaysa, Abgaalka ah, Ilaahay baan kugu dheeray, haddaa halkaa ku dishid eyga, isaga eyga wallahi qiimo dhaama, sababtoo eyga deegaankiisa buu joogaabe. Laakiin nin hooyadii Xamar joogto oo Xamar ku raaxaysanaysa, adigu hooyadaa Baydhabo joogta. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha habeenay maalin la soo wacayo, laleeyahay war lacag sheegta, waxaad rabtiin sheegta, oo yidhi annagu Ilaahay baa nagu filan, wax bini'aadanna siiyey naguma filna, xorriyadda iyo dadnimada iyo wanaagga iyo dhiigga iyagaan u dhimanayna, dalkayga u dhimanayna, raggii yidhi oo jiidaha nala jooga aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Guulaystaan leeyahay ciidanka, idinkaa guulaysanaya.